Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana wanaagsan meel kastoo ka joogtaan dunida daafaheeda. Saakada kuma dheeraanaya, waxaan rabaa inaan wax yar kala hadlo. YouTube channelka aad igala socotiin waa Yaasmintiina Channel. Soo dhawaada haddaad ku cusub tihiin, soona booqda, subscribe soo dheh, like-ta iyo share-tuwa waa meel fogeeye, commentiga eeshaa hadal. Intaa markaan kaga soo noqdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadh halkana. Dadkan laleeyahay war dadka xaqdarada, war dadka xaqdarada aynu ku hayno. Odaygan Muuse ayaamahan waan iska daayay khaatuma seegiisa inkaar qabaha, kaas waa lagu cibaadeysanaya wixiisu khaatuma seeg maa xitaa qofka u tiriya dhiiga cabkiya. Ayaamahan waan ka yara nasta. Ummadda uu hogaaminayo ee muqfradii qalbigala inta dee isaga la jirta, reer ahaan kama hadlaya, xulufo ahaan inta ula jirta baynu soo qaadanaa dad qayb ka mid ah xulufadiisa ama inta uga tumo naarta durbaanada ee daba xiiqsan baan dadka kamida qof kamida soo qaadanaya maanta. Bal dadkaasi iyo waxay aaminsan yihiin dagaalkan, waxay ka aaminsan yihiin Dhulbahantiya Laascaanood, waxay ka aaminsan yihiin iyo fikradahooda. Waxay ku tusaysaa fogaanshaha ku jira, nacaybka ku jira argagixisada SLM ummadda ay wadato. Bal waxaan soo qaadayaa habar halkana oo talactalaclaho inta wax la weydiiyey wax iskale leh baynu soo qaadanaynaa haddii Allahu idmo. Waad yaabaysaa dadka qaarkood, waad yaabaysaa nacamti sida ay u dhaamisay xumaanta iyo cuqdada iyo isir nacaybka iyo waxyaalahan ise u dhaameen dadka qaarkood, waad ka yaabaysaa. Bal wax layna tusiye, kusoo dhawaada gabadhan. Noocaan idiin sheegay waa noocane.
Dee nabadda la ilaaliyo.
Dee nabadii la ilaalin waayo, nimanka Laasacaanood degan waxay leeyihin Somaliland laga baxdo, Somalilandna waxay leedahay bix mayne. Khilaafkooda maxaa u xala? Adigu maxaad xalaysaa?
Waxay xalaysaa waa la goodoominayaa wadada, waa laga goynaya irsaaqada ay cunayaan 24-ka saacadood iyo baabuurtooda dhaadheer ay soo diranayaan.
Waa kula
Dee ha loo jaraba markaa halkaa go'doon.
Yay mooday iyaga maan kuwii la gadoomiye baabuurtooda dhaadheer soo diranaya. Walla waa yaab, ku soco.
Ku noqdeen ha baqbaqtee.
Ha baqbaqtiyeen, halkaa ha ku noqdeen.
Markaa saas
Saasay doonayaan baqbaqtiyeen.
Saasaan ku talin lahaa in laga go'aba.
Hadday Somaliland dhegaysan waayaan.
Sutidana dee hadda sutidii loo qoyay. Sutidii qabay, suti uma hadhin.
Sutidii loo
Laakiin waxaan anigu rayi ahaan markaan aan maxay tahay Aan Ilaahay horta u hadlo.
Aad Ilaahay hortii u hadashay.
Caqli xun, caqli xun waa tana. Dadku noocaas weeyaan, saa uu neceb ummaddan oo Ilaahay abuurto guryahoodii jooga, dadka saa u neceb weeyaan. Ku soco, caqli xune, caqligaa daamir laga mariyey.
In inta dalkooda looga yimaado haynoo baahdeen iyagoo baahan oo labada indhood isku haysta ha soo yacni dhaagahooda iyo carruurtooda.
Qaar bay baahan waayaanba.
Ma iyagu ma deked bay haysan? Innagaa dekedii haysanee, maasha Allah, wax walba innagaa haysanee. Maxaad sheegaysaa?
Dumarka dagaalamay maxaad ka leedahay?
Dumarkaana waxaan leeyahay waynu is arki doonaa, mid walba wejigeeda waanu calaamadsanaayo. Calaamadaasi saas weligood siniin miniin saasay noogu taala markay Somaliland yimaadaan.
Haddii la nabdo maca.
Oo maxaa laga soo doonay?
Haddii xitaa la nabdo la dayn maayo.
Haddii xitaa la noqdo.
Ah,
Waayaad.
Dee nabadda la
Oo yaa kuu soo socda? Dhalisaq dhalisaq indhala-aan idinku intaa leeg ma aragteen iyo dhaabdhaab intaa leeg. Waa in lagadoomiyaa baabuurtadan dhaadheer ee soo dirsanayaan dhexda loo istaagayo, markaas markay gaajadan carruurtii oo soo horta waxaas isugu sheekeeyaan, waxaasay isugu sheekeeyaan kooxda Muuse Juudaan. Kooxda Muuse waa koox caqli shaqaynayn oo miyir jirin oo waalan baan idinku idhi. Noocaasay isugu sheekeeyaan. Dadka wax dulmiyeyba ma aha, dadka guryahooda ku raadsadayba ma aha, dadka iyagu dhiigga faraha kula jiraba ma aha. Dadku ma wada mareysan yihiin baan is idhi anigu. Dadku maxaa qaldan ninkan? De waan ogaa inaan wax fiyoobi horta odaygaa taageerin, odaygan dhiigii cabkaa wax fiyoobi inayna daba socon waan ogaa. Dad xanuunsan inay daba socdaan, koox xanuunsan inay daba socdaan waan ogaa. Waxay ku leedahay naagaha dagaalamaya wejigooda nooga calaamadsan Somaliland markay yimaadaan xitaa haddii la nabdo halkaasaan ka tooganayna. Oo maxay kaasu doonayaan? Naabal adigu isu warhaayo, ha tegin Laascaano iyo gobollada SSC, ha isku tegin. Annagu kolley ma caqli xumin oo ma xagxagano maganta eh. Waxaan ka baqaynaa dee in midi uu yara sii Inuu midiyaro seeflaboodaanu ka baqaynaaye. Waa wada faaruq ah. Ma maqli jirtay oo dad baa tanagye ah? Waa tanagye dadku. Muqfurad iyo miyirtoonna ma jiro. Waa horaan idiin sheegay. Waxay ku leedahay dee dekadayna annagaa haysana, maxaygina annagaa haysanee, maxay haystaan? Markay bakbaktiyaan bay gaajo la soo cararayaane. Sidee loogu jawaaba doqonka? Sida doqonka loogu jawaabo oo qofka jahliga ahee maskaxdu fadhida loogu jawaabo ma aqaanidii. Kaa sida loogu jawaabo walaahi ma aqaani, because weligay doqon dee doqonku dadku markuu kasoo dhex baxo sidan oo kale uu yahay, aad aragtid, aad qiyaastid dee caqligiisa iyo garashadiisa, waxaad ugu jawaabtid garamaysa. Waa doqon. Doqon Nabi Muuse yidhi hana u gargaarin hana gargaarsan. Doqoni xin oga baa la yidhi, xisaab ma oga. Taasi xin bay iska wadataa cidlaa iyo nacayb cidlaa ah. War qararac badanaa, daaqad baanu furan oo dhib badanaa waxani. War bal igu qaata, igu qaata bal qararacda iyo hawlaha badan waaba inaan iska jaraaye. Noocan oo kale ayaa Muuse Saabiri uu horkacaa. Noocan oo kale weeye wuxuu wiilashooda dhameeyey. Noocan oo kale weeye waraabaha duleedka Laascaanood ku cunaa wiilasha yareer ee masaakiinta lasoo lugooyey. Masaakiinna maaha, daalimiin baa ahayn, dad guryahooda ku socdo xoolo cirdoon ahe. Wiilasha yareer ee lasoo lugooyey ee uu waraabuhu diiranayo nooca dhalay waa noocan. Naagta noocani kay dhashay ma caqli buu leeyahay? Guri reer leeyahay buu ku dhimanayaa, deetana meydkiisaa waraabuhu cunaya, dhaawiciisaa waraabuhu cunaya. Tan doqonta noocan u xisaabtamaysa oo dhan ayuu maskaxda ka haystaa Muuse. Qof caqli badan ama qof smartiya ilmihiisa ma wato, qof wax fahmayana ilmihiisa ma wato. Nooca uu Muuse wataa waa noocan dhashooda. Waxaan looma ooyaankee cidlada ku wada baktiyaana noocana dhalay. Nooca sidan u fikiraya ayaa dhalay ee ku faraxsan in dad guryahooda lagu weeraro oo dulmicad lagu doonto oo weliba ku sii ciil qaba inay iyagu weliba dad sii cunaan. Dadkan dadka cunaa, dadkan dadka cunaa waxay dadkii ugu horreeyey ee wax cunay Soomaali bay ahaayeen. Marka dadkan dadka cunaa, habraha noocani waxay dhaleen caqli ma leh, because waxaa la yidhi dibi hooyo xunimo koro baa la yidhi. Wiil hooyo xunina caqliga iyo garaad iyo garashatoona kama koro. Wiilka hooyada noocani ay dhashay ee qarmuunaata sida jinaca, sida jinaca qarmuunaata marka qabiil iyo wax laga sheekeeyo, iscuncunte isgasha, caqli yeelan maayo, weligiina ciidamin maayo, weligiina qeyrkii dhinac ka raaci maayo. Deetana baktigiisa waxaa cunaya waraabaha. Baktigiisa intuu rag adiyad la aado oo daftaf la aado oo guryahooda raadsado ayaa baktigiisa iyo dhaawiciisa oo waraabuhu jiitaa. Markaasaa doqontii dhashayna halkaasoo kale intay soo cirid weynaatay oo ka horanaysaa, waa la samaynayaa, way kibreen, soo nibadda iyaguma diidin. Imanka waa gacan kulul baa lagu qabtay, ha lagu qabta gacan kulul, hala gubo, hala karkariyo. Imanka waa la karkariya, waa la gubaye. Iska warlaay iska warran baa la yidhi. Iska warlaay iska warran. Inta baroor iyo geeri iyo xanuun iyo hoog iyo adiga kuu taalla, bal adigu iska warran, adigu bal iska waran. Inta hoog iyo baroor iyo geeri foolxun kuu taalla iska waran. Because anigu labada goorba kii dhintaan ahaa. Anigu haddaanan dagaal kicinin oo aanay Laascaanood xabadi ka dhicin oo aan dugsado gumaadkaad igu haysay, kala dilo uun baan ahaan lahaa. Sida loo soo socdo kala dilo uun baan ahaan lahaa. Sida u daawanayo dadkiisiyo la gumaadayo mar walba aniga dhimashada meesha waa ii taali. Laakiin midna waa midaad gunnimo dhimatid, midna waa midaad gobanimo dhimatid. Wiilasha jamaahiireed maanta way gobanimo dhimanayaan. Shalay toole hadday laydin lahaa waraan nabad helno, war Laascaanood nabad ha noqoto, war maxaa naloo laynayaa, war maxaa haldoorkayaga aanu saa idin eegaynay, aanu wax uun qadarinayno oo naawilaynay, maanta maryaha annaga halkaa soo dhiganay. Annagaa nidhi naftuna marbay baxdaa. Intii habeenba nin la ugaadhsan lahaa qiimo badan ha la isku rogmado oo hana dab badan ha tabaan, ha tabaan oo iyana ha ka xanuunsadaan oo ha ka gubtaan dhimashadooda. Marka anigu haddaan ay nabadi jirtana, haddaan ahaa kii dhimanayay aad madaxa usoo duubanaysay, haddaan iska kaa celiyana aan dhimanayo oo aaban ahay nin ay dhimashada isyaqaaniin, adaan ku dhadhansiinayaa, adiga ayaan ku dhadhansiinayaa oo aan ku barayaa in guri walba oo guryahaaga ka mida laga baroorto, laga ooyo, maydkuna uu cuno. Caqli xunay waxaad korisay ood soo carbisay ood guri nin u dirtay oo dulmi aad ku taageeraysid iyo qabyaalad. Habaryaa xunay qarmuunaatee jaahiladda ah een waxna baran, waxna akhrin, diinna aqoon, maadina aqoon, waxaasoo midhan buu wataa, cagasafantaasoo dhan buu wataa. Waxaan dhimanaya laleeya, war waxaan yaa dhalay? Noocanaa dhalay, maskaxda ka daamuraysatay, ka caqliga xun ee guri nin le hala gumaado, haddaba gacan adag baa lagu qabtay, hala baabi'iyo dee, way kibreen, hala mariyo dee. Yaa kibrey? Ninka nin gurigiisa ku haystaa kibrey miya, mise kala dulmiya la doontay baa kibrey? Naa qabyaalada iyo qurunka ka baxa, wadnuhu idin go'yi. May jaahil jaahil meel ma aado dee. Aniga laftirkaygaaba qaldan.
Jaahil caqli xumana u dheertay, jaahil doqona, weliba jaahil doqona, jaahilka fariidka waxuunbuuba isku maareeyahay. Jaahil doqona cidna uma maqna, ceelna uma qodna, hadalkuna dhegihiisa uma galo because waa jaahil. Markaa jaahilada wada qarmuunaata sidii bahalkii noolaa urihii janacii saa isugu dhegdhegta. Marka cajalada qabyaalada loo daaro ee warisumahaysada ah ee hogtay ee ba'day ee jaahilkii ay dhashayna goonyaha Laascanood waraabuhu ku qadeeyo. Maxay dhaheen? Axmed Harti bay u bixiyeen waraabihii. Waa Axmed Harti buu noqon samaha waraabihii awel. Waan salaamayaa wiilka Axmed Hartiye, dabar jara, dabar jara dadka dulmiga dadka la aaday. Ilaahay caqli saliima ha kuusoo rogo un baan ku oranaya. U malayn maayo se inaad caqli saliima heli doontido. Jaahilnimada doqonimaa kuu dheer, doqonimaduna wax laga bogsoodo maaha. Qofku si kastuu u ilbixiyo, si kastuu wax u barto, hadduuba doqon yahay, doqoni caqiibo ma leh, doqoni caqiibo ma leh. Hana u gargaarin baa la yidhi, hana gargaarsan, because waxay ka xisaabtami lahayd wiilkeeda dhimanaya hadday caqli leedahay. Wiilkeeda dhimanaya ee uu ku shabaaxay Muuse kaasay ka xisaabtami lahayd hadday caaqiibo leedahay. Marka doqoniimo waa ta hadalkaa foosha xuna kaa keentay adigoo cimrigaa leeg aasaana u tadhac tadhac leedahay iyo caqli xumo. Haddii caqli wanaagsan oo wax qiyaasaya oo wax miisaamaya uu kugu jiro, dee waxaad u hadli lahayd si islaantinimo leh oo dhexdhexaada. Waxaad odhan lahayd: war dadkaa waxaa lala raadsaday waa dulmi, wixii ku dhintaana dulmi bay ku dhinteen. Anigu waxaan odhan lahaa iskaga soo noqda. Laakiin inaad tirahda haddii xitaa nabad la noqdo, naagaha dagaalamaya qoriga sita way noo calaamadsan yihiin. Naaguhu kumay soo raadsan, adaa soo raadsaday. Mar walba waxa wax soo raadsanaya daftaf badane, guryo reeroo taagane, wareeg badane oo xoola cirdoona waa adiga. Gurigoodii bay difaacanayaan, gurigoodii bay joogaan naagahaas. Wiilka iyaguna hadduu laba gooraaliba geeri u taagnaan lahaa, geeri gobonnimo leh ayuu dhimanayaa maanta. Haddaad ceshan weydid, caqli xun yahay waxa caqliga xunaad soo didisid. Yasmintiino idin leh, trashka marka loo jawaabayo sida ciyaal suuqaa loo sheekeeya. Habraha trashka marka loo jawaabayo, haddaadan sida trashka aadan u jawaabin oo sida trashka aadan uga aadan faalle celin, ama sida caqli xunta ama sida doqonta, doqonta doqon baa marmar lala noqdaa. Ma aqaani doqon sida loola jabo, laakiin maanta waa la doqomoobaya, sidaasaan ula meeraysanaya, because doqonta waa inaad la doqomowdid mooyaane wax kale kaama furfurayaan. Doqon ciicda uun soo hayso qarmuunaata marka cajalada qabiilka loo daaro sida jinaca noolaa uraha urta. Uf, na orod maydhanaya urta yahay qarmuunka weyn leh. Nololi kuguma dhama adigoo noloshaad ku dhimatay. Wareer waxaan leeyahay ismintiin idin leeyahay, la caaragtay laaga moogtay, soo booqo YouTube channelka oo kor u qaad oo kala kici. Sidoo kale follow soo dheh Facebook pagekayga Yaasmintiina. Xaqa Ilaahay hana la tuso. In jaahiladda sida jaahilka loogu jawaabaa, doqonkana sida doqonkaa loogu jawaabaa. Qof doqonnimo iyo jaahilnimo isugu darsantayna wixii oo jumlaysan baa loogu jawaabaa. Jajab balse u jawaab hadasha eeg.